Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magacaabay barasaabada gobolada dalka iyo ku-xigeenadooda, waxaana warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciige Xuseen Deyr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii koowaad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo la xidhiidha magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan arkay ahmiyadda ay barasaabadu u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad waxaan u magacaabay badhasaabka gobolka Maroodijeex. Weli Cabdi Jaamac Khayre, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Maxamed Xasan Jaamac Xoday, badhasaabka gobolka Awdal. 4, Daahir Axmed Jaamac Buraale, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. 5, Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane, badhasaabka gobolka Saaxil. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaabka gobolka Togdheer. Siciid Axmed Maxamed Raage, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. 8, Axmed Faarax Cismaan Cabdi, badhasaabka gobolka Sool. 9, Naaleeye Axmed Jaamac Liibaan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool. 10, Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. 11, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, badhasaabka gobolka Gabiley. 12, Cabdirasaaq Axmed Maxamed Huuno, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. 13, Brofesor Axmed Cabdilaahi Axmed Maxamed Dhegayare, badhasaabka gobolka Saraar. 14, Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare oo loo yaqaan Hilbayare, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. 15, Cabdi Siciid Faahiye Allaale, badhasaabka gobolka Salal. 16, Cismaan Cumar Nuur Aare, badhasaab ku-xigeenka gobolka Salal. 17, Cabdisalaan Maxamed Xasan Maxamed, badhasaabka gobolka Badhan. 18, Cali Maxamed Axmed Cadami, badhasaab ku-xigeenka gobolka Badhan. 19, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, badhasaabka gobolka Hawd. 20, Ayaanle Maxamuud Raagi Qaalib, badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd. 21, Fu'aad Cabdi Diiriye Maxamed, badhasaabka gobolka Xaysimo. 22, Maxamed Dayib Yuusuf Aadan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Mustafe Ibraahim Axmed Faarax, badhasaabka gobolka Buuhoodle. Ugu dambeyntii, dhammaan badhasaabadii hore iyo ku-xigeenadoodii waxaa la farayaa inay muddo 3 cisho ah gudahood ay ku wareejiyaan xilalkii ay hayeen, kuna wareejiyaan badhasaabada cusub iyo badhasaab ku-xigeenada loo magacaabay. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay fududeeyaan jadwalka wareejinta xilalka badhasaabada iyo badhasaab ku-xigeenka. Allah mahadle.